Waynoo Garoowiyo guushuma maqli jira. Show qariirada Somaliland waxay martaa Garoowe dusheeda, Qardho ilaa Boosaaso, 5 kilomitir ba u jirta. Qariirada aad arkaysaan Google Mapka wuu aqoonsaday. Waxaan u aqoonsaday Somaliland iyo Soomaaliya inay laba dal kale yihiin. Xuduudka Somaliland oo halkaa maro Garoowe dusheeda, Qardho, xagga uu Boosaaso ka galo. Majeerteenka qaar badanoo kamid ah reer Somaliland bay noqonaya hadday qariiradaasi sax tahay oo Google Mapka aqoonsaday. Waxaa la isku haystayba Lasacanood iyo meel soka iyo cade, waxaa la maraya Garowe dusheedaba. Said baa ku daraa Google Mapka. Wallahi, wallahi waa la eego. Majeerteenkii maxaa u hadhayba? Maxaa u hadhay? Wadi Garowe 5 kilomitir baa loo jira. Caasimadii baa Boosaasaa la galay. Badda Boosaaso qayb ka mid ah Somaliland baba sheegatay, waa la qariiradeedu ku jiraaba.
Maapka halkan idin saaran waa maapkii Somaliland. Waxaad tagtaan Googleka wada taga, garaaca Somaliland, maapka kala soo baxa. Dee ku faana. Waxa weeyaan Somaliland maanta waa dal gaar ah oo xuduudeedu sugan tahay oo Googlekii lagu cadeeyey Somaliland aqoonsi adduunka ah, caalamka ah inay heshay. Waxaa cadeynaya in maapkii, magaranaysa, Somaliland de maarata xuduudiisii sida maarata loogu cadeeyey Googleka. Aad iyo aad hambalyo, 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 1001 baan leeyahay heer Somaliland. Intii faraxsan dee waxaan leeyahay hambalyo, inta cadhoonaysa ooyeysana yeelkeed. Waxaan idiin sheegayaa dowladihii Carabta ee naga soo horjeeday in dowlad kastaaba maanta farta dhexda ka qaniintay, in ay maanta iswada canaananayaan ay ooyayaan ayaan idiin sheegayaa. Taga warbaahinta, taga adduunka, Carabta taga, waxaa aragtaan Somaliland maanta heerka ay caalamka ka marayso ayaa soo ogaanaysa. Maanta caalamka meel kasta Somaliland saasaa afka lagu hayo, wax laleeyahay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Horta waxaan idiin sheegaya, waxaan arkay dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan arkayay madaxweynihii kusoo foofay oo waxaan arkayay dee magaranaysaa ilmo yaryari kamarada la hoos cararayaan oo wareysanayaan: "Hebelo, maxaad ahayd adigu? Xagad ka tatay? Ciro, maxaad ka heshay dowladdii aad u ololeysay? Ololihii aad gashay maxaa kaa soo gaadhay? Maxaad ka dheeftay?" Maxaa waan yaabanahay, waan yaabanahay. Markaasay iska soo wada baxeen. Maalinba mid baa hulu laga soo jiidayaa, inan yaroo wariye intuu tago mikrofoonka afka gelinaya: "Maxaad dheeftay? Maxaad ka aragtay dowladdii aad u ololeysay? Maxaad ma naga balaayo aragnay?" Yaa inta qof soo baxday: "Eraay, eraay, waan ku ololeeyey, eraay, waan ku ololeeyey, eraay, waa lay furay, eraay, dhexdaan ka jabay, eraay, abtiga waan ciro, abtiga, abtiga, anaa abtiga ayaa Ciro waa madaxweyne, waana madaxweyne qaran, waana madaxweyne ummadda reer Somaliland oo dhan madaxweyne oo ah. Anu waxna ka sheekaynaysaan ma fahmayo. Ciro waan ku ololeynay maqaanba, maxaa ugu ololeynaysiin? Ii sheega, maxaa rabteen? Ma inuu jabadihiina wax ku shubo oo adinka gaar idiin bilbiilo ayay ugu ololeynaysiin oo u cararaysiin, mise waxa ugu ololeynaysa u cararaysiin inuu wadankan wax ka bedelo oo leader fiican noqdo oo wadanka inoo hagaajiyo si ay nolosheenu inoo hagaagto? Masaasaa u cararaysiin, mise waxaa u cararaysiin qof kasta in jabadiisa gaar wax lagu shubo ba u cararaysiin? Dee kala cadeeya. Anu I don't understand. Anu waan ololeynayo, waan cararayay, laakiin waxaan u ololeynayo u cararayay waxay ahayd inaan helo leader fiican, inaan helo dalkaygu dalalka kale inuu ka hormaro. Leader fiican adduunkan sida lagu hela aad iyo aad bay u adagtaan idiin sheegay. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay u adagtahay. Dal kastaaba dalkuu ka leader fiican yahay ayuu ka horumar fiican yahay oo mustaqbalkiisu ka fiican yahay, dalalka kalena uu mataqaana kaga horeeya. The right leader adduunkan sida lagu hela aad bay, waa la isku dilaa. Ciro waxa weeyaan waa leader, the best leader Ilaahay gacantiina soo geliyey. Africa oo dhan marka laysku wada duubo, Ciro oo kale lagama soo helayo. Waa nin daacada, waa nin maxay tahay maskiina, waa nin idin dabacsan, waa nin idin dhegeysanaya, waa nin magaranaysaye aqoon-yahana, waa nin diblomaasiya, waa nin doonaya dalkiisa dalalka kale inuu la tartansiiyo oo idin dhaafiyo ayuu doonaya. Adduunka lama helo, Ilaahay baa idin siiyey.
Markaasaa kolba oday ilkala iyo islaan ilkala iyo mid bay hooftay intaad soo qabataan baa mikrofoonka ka gelaysaan, "Maxaad ka dheeftay? Maxaad ka dheeftay?" Intelling waxaanu ka dheefnay, waxaanu ka dheefnay dalka iyagu inuu dalalka kale la tartamo oo ka hormaro. Maantaba Somaliland dad garacdeed Googleka oo kaliya xuduudkii Somaliland baa saa ugu sharaxan. Yaa ka shaqeeyey? Yaa gaadhsiiye heerka maanta Somaliland inay aqoonsi hesho oo dowladii caalamka o dhan ay hadal hayaan? Yaa heerka gaadhsiiyey? Waxaanu doonaynaa magaalo kasta oo Somalilandna in dhakhtar hosbitaal heer caalamiya in laga dhiso. Waxaanu doonaynaa dhakhaatiirta adduunku intay noo timaado dhakhaatiirteeda inay tababarto. Waxaanu doonaynaa aqoon-yahanka adduunku inuu noo yimaado, aqoon-yahankayaga noosii tababaro, si kuwa noola tababarayna kuwa soo kacaya ay noogu sii tababaraan. Waxaanu doonaynaa inaanu warshado yeelano. Waxaanu doonaynaa inaanu wax soo saar yeelano. Waxaanu doonaynaa inaanu wax beeranno. Waxaanu doonaynaa wax soo saarka annaga noo soo baxaa inaanu anagu adduunka usii gudbino. Waxaanu doonaynaa adduunka inaanu anagu feedh karayno, in adduunku anagu waxu doonano maahee, in anaga wax naloo soo doonto aynu doonayno, anagu wax gudbino, anaga waxba naloo soo gudbinba. Waanuna heli karnaa, Ilaahayna wuu noo hirgelinayaa. Say ku socoto ayayna noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay afartan oday ee ilkaha beelay ee kolba meel kasoo boodaya ee qaylinaya, "Ciraayabtaan ku ahay, ciraayataan ku ahay, ciraay, ciraay." Ciro waa madaxweyne ummadda heer Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yahay. Haddaad shalay tolo ololinaysay, macnahaad ugu ololinaysa anu I don't understand you. Adaa noo sheegi kara waxaad ugu ololinaysid oo cararaysid. Ma leader fiican baad rabtay mise waxaad rabtay nin adiga ku biiraad rabtay? Adaa shaqaysta oo guryaha kasoo baxa, maqaxyahaysa u fadhiyaanoo jaad bay saa u roogayaan gegegegeg. Markaasay Ciro sawirkiisa intaa kasoo dhigtaan, Ciro horta muxuu noqdaa sagaal. Waxaan la yaaban, aad iyo aad ula yaabay nimankan waaweyn maqaxyaha fadhiya, jaadka ruugaya, Ciro uun sawirkiisa saa u daawanaya, Cirayda haya. War dalku adinku idin sugayaa dee. Dalkan Ciro dalkan keligii ma laha, waa dalkiinni weeyaan. Waxa weeyaan roob baa da'aya, majarafado inaad soo gurataan bay ahayd, boqol boqol isu raacdaan, dhulka qodaan, biyaha qabataan, beeraha beertaan, warshado samaysaan, dhistaan warshado, dowladda u timaadaan, tiraadaan iskaa wuxu qabsan dalkayga ugu shaqaynaya bay ahayd. Intaad maqaaxi fadhidadoo jaad ruugaysa, Ciro sawirkiisa daawanaysa, ciraay, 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 Ciro iimaankay kaaga baxay. Inaad shaqaysatid weeyaan dalkan, inaad wax u qabatid weeyaan. Waryaa, Ciro keligii ku daali maayo dalkan oo maskaxda kaga cuni maysa. Ciraay, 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 aniga waa xiisii ciraay, aniga waa xiisii ciraay, xilisii ciraay, waxaan cunaysi, aniga waxaan cuno. No, no, dalkan baa la dhisayaa, dalkan baa dalalka adduunka lala simaya oo la geynaya. War dalkaagu markuu hagaago oo dhismo, qof kasta reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Ma fahmi laada intaa? Ma fahmi la-dahay? Dalkaagu hadduu hagaagsamo oo la dhiso, tacab la geliyo, qof kastoo reer Somaliland meeshuu joogo ku najaxaya. Intaa maxaa u fahmi laadeen? Waa u aragtaan maalinba qofka kursiga fadhiistaa inuu dangaara leeyahay. Maxaa u arkaysaan? Maxaa u arki laadeen dalkan inuu dalkiina yahay? Yaad sugaysaa? Roob baa da'aya, mad majarfad qaadatidoo maan idin arkay. Niman badan oo israacayo, majarafad qaadanayo, dhulka qodaya ma idin arkay. Biyo qabateen adinkoo samaynaya ma idin arkay. Beero adinkoo beeraya ma idin arkay. No, idmaan arag. Kaca baan idinku yidhi oo fadhiga ka kaca oo sawirkan Ciro aa daawanaysaan 24-ka saacadood ka hor kaca nimanyaho. Hortayo shaqaysta, wax qabsada.